Afgambisaan ku qabsayna dalka, dagaalaan horseedaynaa. Waa la yaqaana Habargidir haddii dagaal la horseeda, haddana reer Xaji Saleymaana la yaqaana.
War soo dhowaada, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda ama asxaabteeda. Waa yarkiinii Samatar ahaa oo idin leh mar kaleba soo dhawaada, soo dhawaada mar kale. Yaa waxaan idin leeyahay, meel kasta aad joogtaan waxaan rajeynayaa in aad wanaagsan tihiin. Waayahay, waa muuqaaladii ugu dambeeyey ee social media ayaan maanta gacanta ku haynaa. Ayaanta dhan sidaas ayaan u xoojinaynaa, xitaa camera ma jirto, taleefonka adeegsanaa. Muuqaaladii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya in ay dad badan oo libaax iska dhigayeen mukulaal ay ka dhigtay, in dad badan oo booteynayeen ay xabsiga ku xareeyeen. Ninkii lagu magacaabayay Sid Cali Macalin Daa-uud ee dhawaan xaaskiisa in uu gubo lagu eedeynayay, yarkii la dhashay ayaa dhawaan waxa uu kasoo qeyliyay social media, isagoo taagan anaga reerkaan nahay mataqaani waxa u noq, isagoo taagan waxaa loo noqonayaa 91-dii, waa aniga reer hebelaan nahay, ninkaas lama toogan karo, waa dagaalamaynaa, saanaa sameynaynaa. Wallaahi dowladda Soomaaliya dadnaxaa maaha. War ninkii intay qabteenay xabsiga ku xareeyeen. Waa kanaa before and after la taagan yahay, micnihi after nuuca loo yaalo. Bal fiiri, before shalay waa la booteynaya, saasaa sameynaynaa la taagnaa. War meesha waxaan ka maqnayn ninkii lagu magacaabayay Cilmi, isagana waxa uu taagan yahay yaa nahay mataqaanin, micnihi Sayid Cali Macalin Daa-uud laandheero weeye bro, banaankaasuu marayaa. Cilmi ayaa meesha soo galayba. Waa muuqaaladii ugu dambeeyey. Haddaba saaxiibayaal, aniga waxa idinku leeyahay ama dhaxalka idinku leeyahay ayaa waxa ay tahay in channelkayga aad mar lee subscribe-ta saartaan kaliyeeta. Intaas halkan u fadhiyaa inaad like gareesaana sidoo kale. Waa yahay, muuqaaladii ugu dambeeyey Cilmi isagana waxa uu leeyahay ama arrinta ay ka taagan tahay social media. Ugu dambeyntii ninkii xaaskiisa gubay horta maxaa la geyn doonaa xabsiga, si markaasi halkii lagu toogan lahaa loogu diyaariyo. Ridow markii la qalaayo waa in la diyaariyaa, la baaniyaa. Ninkiina sida hadda la sheegayo waa la baaninayaa, waxyar baa u dhiman. Maalmaha soo socdana waxaa la rijeynayaa in isagana tiirka la geeyo oo cadaaladda la horgeeyo, weliba Luul Cabdicasiis deris looga dhigo. Ninkii lagu magacaabayay Cilmi aad ku taqaanayna waxa uu taagan yahay marka dee ninkaas laandheere weeye, banaankaas buu marayaa. Yaa shaawo karo, yaa shaawo karo, yaa wax yeeli karo, isha ninka shaayo dheero waaya, yaa dheero waaye. Wallaahi ani sidaas ma hadlin, aniga sidaas ma u hadlin. War saaxiibayaal, ninka hadalkiisa waa uu toosnaaye, maxaa hadalka maxaa iska bedelo, dhunta maar soo galaa isdhihina. Waxa sidaas u hadlayo waa Cilmi. Micnihii arrinka ama filinkan oo maxkamadda ka socdo waxaa soo galay ilaa iyo dhowr qofood oo meel cilanba kasoo gasha, halka ay kasoo gashay aan la garan. Marka daawadayaal, waxaan kaaga bixi doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey ama dagaaladii ugu dambeeyey ee social media ka socday, waxyaabihi ay dadka isdhaafsadeen. Soo dhowaan ku leeyahay. Haddii aad channelka cusub tahay, mar kale waxaan kaa codsanayaa in aad channelka subscribe dhahdo, aad muuqaalka like gareyso, sii share gareyso. Soo dhawo mar kale.
Afgambisaan ku qabsayna dalka, dagaalaan horseedaynaa. Waa la yaqaana Habargidir haddii dagaal la horseeda, haddana reer Xaji Saleymaana la yaqaanaa. Dadka ugu dhibka badana gosol gosol isku riixana la yira, waana la yaqaana. Ma cabsana anagu, dad cabsadana ma ahin. Annaga ka keenna Galmudug, meel Shabaab jooguu ka yimid aa laga keena.
Ya Habargidir mid baan dhahaya, qabiilka Habargidir la dhaha Habargidirey, ininka waxaan dishiina, waxaan gadatiina, waan ila daba dudaya, saas ogaado. Meeqa qofood oo la dila daraad, shalay daraad nin baa lagu dhex dilay alaboyka dhexdiisa, nin baa alaboyka dhexdiisa shalay lagu dhex dilay daraadee. Yaa ayka dadka hadlaaya, yaa ayka ninka qabiilkiisa yoo yaa xataa yaa yaqaan, cid yaqaan ma laha. Ninka alaboyka lagu dhex dila la sheegaayo, waa lagu dhex dila la dhahaayo dhibaat, qabiilkiisa yoo yaa xataa qof og ma laha. Laakiin wiilkan waa wiil Habargidir weeye. Wiil Habargidir markaan tahani waxa waa libaax. Libaaxa waxa waa hadduu libaax hadduu dhibaato sameeya ama libaax hadduu dad dila, waraabaha maxaa lahaaya, waraabaha Isheega iyo shabeelka, duwacada intaba wayse daba oydaysaa, waxay gaadayeen hilbihiisa inay cunaan. Okay, dadka jecel wiilkaas inay guwaan, banaanka baa niila soo dhigaya wiilka. Kuwa xumaanta qalbiga ka xun, naceebka u qaba, wiilka banaanka baa niila soo dhigayaa, gaas iyo taariikh baa niila keenayaa. Bal haddaan ku caafimaadaysiin ama hadday maskaxdeeda ku degaysiin, wiilka banaanka baa niila soo dhigayaa, faydooley baa niila keenayaa, gaas iyo taariikhna waa niila daarayaa. Kuwa caloosha ka xun, wiilka halkaas aa ku guwaana. Markaan guwaana ee wiilka bislaana, hilbihiisa cuno, soo niiga baxa naceebka Habargidir niigu jiro, soo qalbigiina ugu baxa. Ana intaas baa nii dhihi lahay, ma garateen? Wiilka kuwa naceebka Habargidir kuwa qaba, wiilka faydooley baa niila dhigayaa, gaas iyo basiin baa iyo taariikh baa niila siinayaa. Wiilka waa gubaysiya. Markaan gubaysa oo wiilka bislaan, hilbihiisa cuno. Markaas qalbigiina wuxuu ka baxayaa naceebka Habargidir u qabtin. Waa meel walba inankaa maanta taagan hadal dowlad u taala ama hadal maxkamad yaala. Markaasa inanka rabtay inaan ku maxkamaysin TikTok dhexdiisa, inaan ku dhex maxkamaysin. Waa iska daayo. Soomaali walaalo waa wada dhashteen, waa dad walaalo ah. Wuxuu Ilaahay keena waa ama Ilaahay keena waaye. Amarka Ilaahay keenana lama celi karo. Qofka ibni-aadanka amarka Ilaahay keena wuu dhacayaa, siinbiya wuu dhacayaa. Wuxuu qofkii la dilaayo waa la dilayaa, qofkii la guwaayo waa guwanayaa, qofkii xambad ku dhacaysa way ku dhacaysaa. Ilaahay wuxuu kuu soo qoray baa maraysaa. Qofka ibni-aadanka waa Ilaahay inaa ogaada. Gabadhaas waa gabadh miskiin weeye, waa hooyo weeye, ilmo bay ka tagtay, teedeeda waa soo dhammaatay. Ilaahay qabrigeeda Ilaahay qabri janno Allaha ka dhiga, dembigeeda Ilaahay ha u cafiya. Ilaahay waan u duceynaynaa, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan u duceynaynaa say ku dhimato ununka ma sheegi karna, Ilaahay baa og iyo ninkii meesa joogay baa og. Waxaan rajeynaynaa xaqeeda Ilaahay inuu usoo oofiyo.